Waa ku salaamayaa Radio Kulmiye. Soo dhaweynta Ra-iisul Wasaare Xamse oo waqtiyada soo socda, maalmaha soo socda kusoo aadan maamul goboleedka SSC Khaatumo. Run ahaantii dee social mediaha waad ka aragtaan, fil iyo waayeel waxaanu diyaar u nahay sidaanu usoo dhaweyn lahayn ra-iisul wasaaraha federaalka Xamse. Dadkan reer SSC saad u taqaanidba waa dad ku xeel dheer habmaamuuska soo dhaweynta iyo magaranaysaye kuna dheer soomaalinimada. Marka waanu soo dhaweynaynaa kaliya laab, fil iyo waayeelba waa loo diyaar.
Ra-iisul wasaaraha soo dhaweyntiisa dad badan ayaa ka hadlay, dadna waa ay diidan yihiin. Arrintaasi bal ka waran.
Dadkaas waa danley siyaasadeed, waa dadka ay ka socon la'dahay soomaalinimadu, waa dadka cagaha ku dhegan dowladda Soomaaliya. Anagu mar walba taariikhda reer SSC haddii dib loo eego waxay ku salaysan tahay midnimo iyo soomaalinimo dhab ah. Qof waxayna noqon doontaa SSC Khaatumo bridgeka isku xidho Soomaaliya, insha Allah bismillahi kariim. Waa madaxweyne, waa ra-iisul wasaaraha iyagii, waa soo dhaweynaynaa, waa dadkiisii, waa dalkiisii. Meel kasta oo reer SSC ay degaanna waxay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan dowladooda iyo ra-iisul wasaarahoodaba, insha Allah.
Sida hadda wararka hoose ay sheegayaan, maamulada Puntland iyo Jubbaland madaxdooda ayaa si weyn u diidan in ra-iisul wasaaraha uu tago magaaladaasi, iyadoo horey loo ogaa in SSC Khaatumo ay markaasi u doodi jireen. Haatana tagista ra-iisul wasaaraha maxay u diidiin? Maxaa arrintaasi maxaa lagu sheegay?
Suxufida horta siyaasaddu maaha dan joogtaa ma laha, isku siyaasadna anagu ma lihin. Puntland waa Puntland, Khaatumona waa Khaatumo.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Dad iyo dal bay leedahay. Dalka uu ku socdo iyo dadka uu ku socdo ra-iisul wasaaruhuna roog cas baa u yaala, waana u soo dhaweynaynaa. Wax cakabado annaga aanu ka filanayno halkaa ama wax ay awood u leeyihiin imaatinka ra-iisul wasaaraha inay hor istaagaan ma jirto, waayo dadka iyo dalkuba waxay u furan yihiin inuu ra-iisul wasaaruhu yimaado. Marka isagu maadaama ay ka mid tahay shaqooyinkiisa inuu wadanka uu ra-iisul wasaaraha u yahay uu booqdo, uu tago, shaqadiisay ka mid tahay. Marka isagu hadduu ka gaabiyana isagaa shaqadiisii ka gaabiyey, hadduu yimaadana shaqooyinkiisii uu aan caadiga ahaabuu wataa. Waa dalku ra-iisul wasaaraha ka ahaa bay ka mid tahay reer SSC Khaatumo.
Dadka qaar ee maamulka SSC waxay ku tilmaameen mid amni aan ahayn, ra-iisul wasaarahan amnigiisa uu khatar ku jiro hadduu magaaladaasi tago.
Anagu Khaatumo waxaan u aqaanaa wadamo badan oo Soomaaliya, maamul goboleedo badan oo Soomaaliya ah in ay ka amni badan tahay 100%. Khaatumo waxay leedahay dhul baaxadiisu leegyahay 1000 kilomitir oo adigoo bilaa staff aad mari kartid. Wadanka Soomaaliya meesha keliya, maamul goboleed keliya laga heli karo 1000 kilomitiro seefa, adigu iisoo sheeg, maba anigu maba hayaba. Marka taasi waa ku tiri kuteen war indhaadhaama, waa laysla joogaa.
Dhanka kale, maamulka aad dariska tihiin ee Somaliland oo dagaalka in kala dhexeeyo digniino ayay soo direen, sida guddoomiyaha gobolka Sool, guddoomiyaha gobolka Sanaag ee dhanka Somaliland ugu magacaaban. Arrimahaasi oo dhan digniino ayay soo saareen anta ra-iisul wasaaraha tegistiisa ah. Arrintaasi maxaad ka yeesheen, maxaad ugu jawaabteen?
Anagu Soomaali diidku wax ay ku hadlaan maba qiimayno, noomana qiimaysna. Waa dad caraysan, waa dad 32 sano sitay lafo. Waxay doonaan bay waxa weeyaan boosaneero daboolka laga qaadaan u arkaa.
Hadda shacabka guud ee maamulka SSC Khaatumo uma diyaar garoobeen soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha wafdigiisa?
Waa u diyaar garownay. Baabuur special hotel proof baa diyaar u ah, airportkii baa diyaar u ah, securitkii baa diyaar u ah, shacabkii baa diyaar u ah.
Waxaan jeclahay meel amniga inuu kusoo socdo oo matalaadiisa dhabta ah.
Maamulka SSC maxay ugu dhigan tahay baaqashada ra-iisul wasaaraha?
Maamulka SSC waxay uga dhigan tahay maamul Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaarahoodii uu booqasho ku imanayo, isagoo gudanaya waajibaadkiiyo shaqooyinkiisii. Waxaa kale uga dhigan tahay Xamse inuu tegayo maamul goboleed matalaadiisii dhabta ahayd laga soo doortay, inuu booqasho ku imanayo. Marka isaga laftirkiisa waxaan leeyahay jaaniska iska beeldarayn.
Dad badan ayaa waxa ay lahaayeen ra-iisul wasaaraha ma tegi kara deegaanadii uu kasoo jeediyay ee matalaadiisa ahaa, sida Puntland iyo Jubbaland. Arrinta ra-iisul wasaaraha hadda uu ku tagay Laascaanoodna uu markaasi weji kaga raadsanayo dadka reer Laascaanood, arrintaasi maxaa ka jira?
War siyaasad weeye. Waxaanu meesha haddii ay uu Khaatumo uu yimaadana waa wadankiisii, Puntland iyo Jubbalandna waa wadamadiisii bay ka mid yihiin. Marka haddii tan suurtoobi weyda inuu tago oo tan ba loo heelan yahay, dan waa isku mid, isku mid weeyaan.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka SSC iyo guud ahaanba dadka markaasi dhaliisha usoo jeedinaya maamulkaasi?
Dadka reer SSC awalan waxaan usoo jeedinayaa inay ra-iisul wasaarahooda u istaagaan, gacmo furan kusoo dhaweeyaan, laga dareemo caalamka, waayo ishaa lagu hayaa imaatinka Xamse. Waxaan odhanayaa dadka mucaaradkaana, mucaaradnimada waxaa ka qurux badan muxaafidnimada. Laabta usii daaya SSC Khaatumo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.